Nin saaxiibkay ahoo wasiir dowladda federaalka ahaan jiray oo dowladda Xasan Al Khayr aan qaraabanahay, reer Koonfur Galbeed, ii sheekay. Wuxuu dhahay ra-iisul wasaare Xasan Al Khayra waxa u dhahay shirkii Paris Macron waa soo kale ka bacdi, dhahay Hugo Boss inuu intuu la geeyay, dhahay qofkaas suud ha qaataa la dhahay. Suudkaas yar dhahay 6500 ku qoran oo dhahay hoosta waxaa iska dhaho dhahay. Mar wuxuu ii sheekeyn transformation asina suumo waxaa isla dhahay leo muxuu ku khasaarin dhahay lacagta ma ku siiyey. Marka horta waddankan quruxdan aa ujeetiin wax badan laga imaado Cabdikariino. Marka qofkii aragtid inuu u baahan yahay in laga dhiso arrimahaas, waa aan dardaaran gooni ah. Waagii Cabdiraxmaan Adow wuxuu soo kordhiyey waxaa dadkan awards la bixinayo, smart award waxa la dhaho. Smart award wax kale ma ahayne, qofka ugu labas fiican markii ugu dambeysa waa la siin jiray. Qofka ugu labas fiican jaamacadda ya waa la siin jiray. Arrinta labaad oo ayadana muhiimka ah waxaa waaye jaamacadda jaamacad khayr ahaan jirta. Jaamacadda Doctor Dikin waa jaamacad khayr ahaan jirtay. Cabdiraxmaan Odawaa intuna wuxuu dhihi jiray, niyow meeshaan raxweynta waa ku yaryihiine. Wallahi kaftan maa serious idin sheega maanaha anigo raxweenkeena raxween badan kala keen ya. Marka horta daraad aad ninkaana soo wacay hal maalina wuxuu magacaabay Cabdullaahi Yaro deputy rector iyo Abduwahaab oo director eh. Waxaan ku dhahay, niyow horta waa ku mahadsan tahay, laakiin alaabtaani Odowa alaab Odowa soo diyaarsaday waayo, kuwaani waa dhiman yihiin. Marka jaamacadda horta jaamacad family ah waaye, kaftan ahayn macnaha adoo tacsiib ku taalo meel uga soo tagaysa Simada ka jirto. Tan labaad, Simad keli ma ah institution waxbarasho keli ma ah, saaxiibaan ah, lacaga kala deensanaa, macnaha dadka waa isku warhaynaa, waa fahamtay maho ayuuta maaha waaba la kala bishan ugu xuntahay aan keen waa la kala deensanaa, waa isku camirnaa mararka qaarkood, ma fahamtay? Ne researchki baryahan Scopuska halka ma fiicane, gadaal ma igu dari kartaa? Alxamdulillah, la isku daraa, waa fahamtay maho? Waa la is dhiirigeliyaa xitaa, niyo baryahan maxaa kugu dhacay, ma fahamtay? Ani Doctor Cali Yaasiin habeen hore masaajidka Aljamacada ku lugeynaynay, wax tir badan ka sheekaysanay. Marka Simad ana waxaa qabaa waxaan hala badiyo. Tan kale problema mid xamartaan inta laga baxo waddankan federaal waaye, waa fahamteene. Baashaan Dhuuso reebna habeen hala tago, habeen Gaalkacyo hala tago, habeen Baydhabo hala tago, habeen Xudur hala tago. Intaan in lamid ayaga inta xagga in laga waray u baahantay. Marka ugu dambeys waxaan kusoo gabagabayna waxay tahay, annaga waaga aan wax baranaynay oo Simad aan dhigan jirnay, duruuftana haysatay duruuf shaksina ma haysan. Macnaha waxaa ahaan jirnay dad oo we are proud of ourselves, dad oo imtixaana lagu dhaca iyo macalina waxa dhigaa ma taqaanid iyo English ma taqaanid iyo calculus kula ma problem ma haysan, laakiin duruuf dhaqaalan haystay. Umale ma BBA 01 aha. Aniga waxaa isku xilli ahayn Yalaxow, isku xilli ahayn oo ahay accounting, iyo Abdishakuur oo asan IT ahay. Waxaa u malaynaa waxaa ugu darnana haysan jiray waxay tahay see jaamacadda ku imaanay. Seriously, maanaha ma ahan hataa buug iyo buug ma haysanin. Marka xareed ah waxaa lagu gadi jiray A4, maaragtay, wax u eg A4 ahayn oo line leh oo meelahaas dee sadaqa lagu soo diray umaleynaa lagu xaraashi jiray. 5,000 marka waxaa kusoo gadanaya, maaragtay, hal bokis oo waxaas cadaad ah qalna ku qori jirnay. Habeenkii dhan waa qori jirnay. Guriga nal ma leh, masaajidaha waa taqaan, cishaha haddii la gaaro anjuunka la degnaan jirnay. Cabdigana ciddiisa ku badan ka baxa waa laga bixinaa haddii cishaha la gaaro masaajidka waa la xishaa. Shumac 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 shiday. Haddana saas ay tahay, ma arkino fasalka hala kala sareeyo, kaalin hala kala galo, laakiin wax tacbaan aan laguma jirin. Cabdikariin hadda waxaa kuu joogo arday iPhone 16, ani weli 14 aan jooga, asfitiya ma gaarin haysto, MacBook wato, guriga saaka uu maxaa la dhahay sheegada waa muffin iyo latte. Odabaada kahor diaspora ku xanaaqo u dhahay niman oo muffin iyo coffee latte ka sheekeynayo uu dhahay mo aniga omelette soo cunay oo maxaa la dhahay bajaaj ku imaaday oo haddana maado lagu yeelanayo, waa lagu yeelana haddee ha horta kaas adi arday ku ah. Marka shaqadii Odowaa, shaqadii u taalay Xasan Sheekh ee shaqadii Odowaa iyo shaqadii Daahir shaqo ahayna ku taal. Marka saa sidii la yeeli lahaa is very important. Waxyaabaha qaarkood marka sidee la aadaa waa muhiim. Meelaha aan ku liidin waxaa ka mid ah patent ma haysano. Afkaarateeda badan anaga aan leenahay oo laga yaaba ereyga markii u horreeyay ereygaas la sheegay ay Simad sheegtay ay jiri karaan.
Adduunka waxaas waa patent la geliyaa, waa la patent gareeyaa. I don't know, anide fikraddaas sida wax loo publish gareeya waa gaarnay, laakiin sidee wax patents anaga aan leenahay aan u gaarnaa is very important waay. Ugu dambeys arrinta oo aniga finance barta, financing jaamacadda Simad, Xasan Sheikh founder u ahay. Waxa la Simad oo nooga tagay, Simad oo IT, accounting iyo business leh oo nooga tagay, oo laba lab aan leenahay, block A iyo block B la dhaho, iyo masaajid korkiis lababna lab oo old lab iyo new lab leh. Markii reportyada la qoraayo, aad reportka wax uga badnaan jiray state of the art labs, it's state of the art labs equipped with 60 up to date computers, wax soo qornaan jiray, ma fahamti? Marka hadda horta waxaas marka waagaas macno lahaan jireen. Hadda state of the art lab waxa la dhaho ma jiro. Lab hadda qof kasta gurigiisa lab ah. Marka Simad of 2024, Odobaa yimid. Odobaa wuxuu ka shaqeeyey jaamacaddan se institution oo noqeed. Simad jaamacada laga dhigay, institution ay noqotay, wax badan laga shaqeeyey, istiraatiijiya la yeeshay, everything okay, waa tooseen. Dayax Carabaa imaaday, wixii uu qurxiyey, kirada aan ka baxnaan laga dhahay, shaqa la qabtay. Adiga marka waxay tahay intee la aaday, aday iyo Ilaahana waa ka soo ducaynaynaa, laakiin meesha la aadi lahayd dadaal iyo fikir dheeraad ay u baahan tahay. Sida uu sheegay marka Ilyaas, indhaha kugu haynaato waaye, indhaha waa badan yihiin. Waxaa laga yaabaa in Odawaa macallin iisoo ahay, Daahir macallin iisoo ahay, Xasan Sheekh iska dhaafba. Haddii hadda ay khalad galay jireen, hadda khaladkii waxaa laga yaabaa in oo iska xishoon jiray hadda, laakiin telefoonka next phone maxaa waaye? Odawaa Cabdikariino ma waalatay? Cabdikariino maxaa saan lama yeeli jirin, wixii saan wax ma u socon jirin horta kuwa taal. Marka dulqaad badi, waa mahadsan tihiin. Ninka la dhaho ninaa dhahay af maay ku hadal. Horta jaamacadda Simad dadka ugu badan oo ka faa'iidaystay horta community-ga oo Raxweynta la dhaho waayo ama Koonfur Galbeed waayo. Baarlamaanka, the largest number of manaha ka baarlamaanka ku jiro graduates hor Digil Mirifle waayo oo Simad ka baxa sheega. Manaha even dadka oo Xamar iska leh waa kaga badannahay eedo Simad. Marka waxaa la isweydiiyey, su-aasha waxay tahay, ma ayagaa doonanin, ma la siiyey miya? Marka su-aasha waxay tahay, it's all about trusting, ma fahamtay? Waxaas cudurdaar waaye, waxaas cudurdaar waaye. League wax la ma jiro. Waa cudurdaar waaye. Ani waxaan qabaa marka bahashaan haddaad Simad rabo in loo sinaado, qofkaas ciddiis weysa ha kasoo qaato, haddii kale Simad looma sinaan lahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.